Beegnaanaynin guryihiinnii qabta, hana lugoynin, hana lugoyninoo hana kala furfurine. Waanu idiin ducaynaynaaye oo waanu idin baryaynaa, guryihiinnii qabta, guryihiinnii qabta. Cumaamad bilaasha, caqli aan soconaynin, cimri aan waxba kordhin, inta ha isku darsanina, ha isku darsanina.
Intee soo fadhida nabadda ay raadinayaan, anagu dooni mayno in lala difaaco, waxna laga celiyo ayaanu baahana.
Ku tago inta iyagan meesha noo joogta, ragga noo jooga hanaga furfurina fadlan, saasaanu idin leenahay. Maxay haytoy, haddii kale dee raggii kulaaleeka waa ka shaqaynaya inan ragow raggiinanow dee.
Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa odayada Somaliland ee Qorlugud yimi, ee ciirada isku qariyey, ee dhowr iyo tobanka magac iyo dhowr iyo tobanka midab leh, ee raganimadii lagu yaqaanay iyo reerihii ay soo wajaheen sida kale u dhigay. Halkan baaq baanu uga diraynaa. Waxaanu leenahay, ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waanu idin baryaynaa, haddaydaan wixii ku beegnaa ku beegnaanaynin, guryihiinnii qabta, hana lugoynin, hana lugoyninoo hana kala furfurine. Waanu idiin ducaynaynaaye oo waanu idin baryaynaa, guryihiinnii qabta. Cumaamad bilaasha, caqli aan soconaynin, cimri aan waxba kordhin, inta ha isku darsanina, ha isku darsanina. Annagu waxaanu nahay hooyooyinka magaalada ee halganka u taagan habeen iyo maalin. Waa 100 sano nabad Habar Jeclay waad rabtaa, helina maysaan. Yaa waa 100 sannadood nabadda, 100-ka sannadood aada weyday Qorilugudoo maanta maydkaaga iyo dhaawacaaga yaala ku heli maysid. Ceeb ha jecsimanina, nagala baxa gamcaha badan. Ceebtiina halkan ku wada duubi maayo, laakiin anigoo xishood hadalkayga ku jiro waxaan idin leeyahay, maaha wixii laydinku yaqaanay, wixii laydinku yaqaanay maaha. Gabaygii Ogaadeen lagu yidhi baa idin haysta, doqon yahay ka kac meeshaan dacada laalaadin. Waxaan idin leeyahay, annagu food uma jeedno, farna bixin mayno, cidnaba siin mayno. Hal waliba geedka ku dhasha waa nasiibkeedi. Dee sanduuqaad noo keenaysa halkaad dhigi haddaad dhulkii daafici weyday, haddaad hadalkayga ma jeceli inaan idinku fadeexadiyo. Waxaanu idinku baryaynaa, idinkoo nabad qaba naga noqda. Ragga jiidda jooga iyo kuwa galabta guuray ee uu Buurmada Boqor Buurmadi wato, nimanka Isaaqee sideedii haamood ee ilmo Sheekh Isxaaq, mid walba qoxbaa ka jooga caawa. Waxa Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa gamco furan, qalbi toosan, niyad wanaagsan, ilmaadeernimo, walaalnimo ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Fartaad doonaysaan iyo kursigaad doonaysaanna, hashu meelaa ku maashinba ku dhali mayso, meel lagu maalo lama hayo, lama hayo. Haddaad dee galbeed wax ka keenaysaan, annagu ma hayno meelaanu ka foodno. Gurmadkiinana waanu soo dhaweynaynaa, ka Arab, ka Habarawal, ka maxaan dhahday Ciidagale iyo maxaan dhahday ka Habar Yoonis, intaba waa soo dhaweynaynaa. Dee Qorilugud waa caynabadii labaada, waataynu ku baxsana habeen iyo jiilaal iyo abaar siya. Odayadana waxaanu leenahay, idinkoo nabad qaba naga noqda, idinkoo nabad qaba naga noqda. Wixii rag lagu yaqaanay haddii laydinka waayey, waxaa lagu yaqaanay talo, waxaa lagu yaqaanay isu celin, waxaa lagu yaqaanay wax iska celin, waxaa lagu yaqaanay waxqabad. Intiiba haddii aad ka doorateen xashasha, ceeb intaa ka badan idinku odhan maaye. Waanu idin baryaynaa, naga noqda, kala furfurka naga daaya, oo tashkiilinta naga daaya, oo gacanta yaro hoose naga daaya, oo raggii waa sinkaasa waa kala go'doomiseen, inba meel baa ku xidheen. Hawshu waa idinka. Intaa in ka badan maydhi idinka odhan maayo. Dee waxbaan idinka sugaya, ceebtiina waan idinla leeyahay. Waxaan idin leeyahay, naga guura, naga noqda. Haddaa islaamka ku jirtaan, Habar Jeclo haddaydan waxba ku biirinayn, waxba ha kala furfurina, iskaga tag. Laydinku ogaay, laydinku ogaa. Bakaylo wadaaba kadaloobku kugu xun yahay. Dee marka madaxa iyo indhahasaale cumaamada kolba degta saarisa, waa laydinku garanaya, waa laydinku arkaa.
Sidaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay ciidamada kuwa maxaan dhahday SSB iyo kuwa qaranka iyo kuwa gacalka, baqaa bari karow, baqaa bari karow, baqaa bari karow. Ilaahay ba idinla jira, waa laydin soo doontay. Kii waalaa iyo kii miyirka qabayba labadiiba la dil, idina aarsatee. Waxaan halkan salaan uga dirayaa dumarka, dhalinyaro iyo waayeelba. Waxaan u dirayaa salaan. Waxaan ku guubaabinayaa haddaynu haweenka nahay oo ragga dhalay oo goblanka iyo guriga madoobaba inagayna haysto, waxaan idinku guubaabinayaa ragga inaynu meel uga soo wada jeesano. Cumaamada yar iyo koofiyadda gambarhsantinta hadday inaga tegi waayaan oo ahabtaa ku bixi waayaan, inaynu shiidno oo baabuurta ka jajabino oo dhaawacano oo inana ceeb qaadno, iyana ciil ku tagaan ayaan idinku booriyayaa. Ka kaca, ka kaca. Iyaga waxba ka dhiman maayaan. Rag caruurahoodii waxay geysteen dhul, lacag bay carruur siisteen, raggeennina waa iibsanyey. Ka kaca dumarow, dhexda suunka ku xidha. Waxaa laydinku yaqaanay hablaha ilmo xabuusheed iyo inta ay dhaleen waxaa lagu kalaa dumarkooda ama hadli jiray ama wax samayn jiray. Maantaynu bilaabaynaa. Naa ka kaca, naa ka kaca, naa ragga aan wada qabanno, na hareeraan ka gallo, naan magaalada ka saaro, aan raggeena ka soo hunqaacino, aan ka dhintay ka soo hunqaacino, aan ka nool u talino. Naa ka kaca, naa ka kaca. Na anigoo idinku weyn baa maanta fadhiisan waayey oo mudaharaad qaaday oo waxaan doonayay bay waa ku kaca. Naa ka kaca.
Hadalkaa hooyo Caashabaar ay tidhi waanu ku raacsannahay, waanu ku barbar taagannahay. Odayaasha waxaanu doonaynaa ay si nabadgelyo ah nooga baxaan, aynan ahayn in iyagoo dhaawac aanu shiidno oon baabuurta ka jajabinno ay naga tegayaan, aynan ahayn ha naga baxaan si nabadgelyoah. Colaadda maanta na haysata ee Dhulbahanta maalin walba ragga yaga saarsaarayo, ee ragga yaga baabuurta dabada loogu xidho la jiidayo, annagu maanta doorashona uma jeedno, farna ma bixinayno. Kursi ninkii noo soo doonto maanta noo keena sanduuqna isagaa eedi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaa ay hooyo Caasha Maxamed Cismaan ay tiri waanu ku raacsannahay dhammaan haweenweynaha Qorlugu jooga. Waxaanu ugu raacsannahay halkaa dagaalka naga haysta ee maalin walba ragga iyaga la laynaya ee gaaryada dabada loogu xidhayo. Dee qof bilaa damiire mooyaane qof dhiig lihi wuxuu eegan kara maaha. Ragga nabadda doonayo halkay taalla nabaddu idinkaa og. Yaa nabadda kuu haya? Kii adiga ku leekaaye kula facahaa waa kan dagaalka la soo taaganee raggiisii habaynaye. Adigu haddaad furfur iyo kala daadin aad la socoto, dee maxaa kuu faa'iida? Waxba lama joogtid. Marka haddaadan waxba qabanaynin, adeer, waxaan idin leeyahay orda oo nabadgelyo ku taga, nabadgelyo ku taga oo inta iyagan meesha noo joogta, ragga noo jooga hanaga furfurina fadlan. Saasaanu idin leenahay. Maxay ahay toy, haddii kale dee raggii kulaaleeka waa ka shaqaynaya inan ragow raggiinanow dee barbarka ka guntada oo maxay ahay toy dee muujiya halkaad doonaysaan in far laydiin galo. Maanta idinkoo adduunyada wax ka qabta unbaa far laydiin gelaya, haddii kale waxba ma jiraan. Ha ku daalina, ha ku daalina. Assalaamu calaykum.
Halkan degmada Quruud waxaan leeyahay cadow baa kusoo duulay, waana lagu soo duulay. Odayaal nabadda ay raadinayaan anagu dooni mayno in lala difaaco, waxna laga celiyo ayaan u baahanna. Ma doonayno inaan nala hoosaasiyo, inaan wax naloo haddaan waxba naloo qabanin, nin walba gurigiisa ha aado. Dadkiisii burcay fadhiyaan, carruurdoodii bay meel geysteen. Maalin walba kasaan kor marfac baa nala dhacaya. Taagu ma hayno in annaga halkaa maalin walba naloogu soo dhuunto rabno, mana doonayno. Waanu ka soo horjeednaa haddaanu haweenka reer Qurugud nahay. Mutaharaad baanu ka dhigaynaa, doonayna mayno. Hanaga baxaano, hanaga tagaano, guryahoodii ha fadhiistaan.
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkaan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahay, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahabplus.
Walle waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.